Soomaalidu ma aqoonsan heshiiskii ay galeen Ingiriiska iyo Itoobiya ee loo yaqaano Anglo Ethiopian Treaty ee 1954-tii. Heshiiskaas ay Itoobiya ku sheegatay dhulka loo yaqaano Hawd oo dhigayay xadka cusub ee la sameeyey, waxaana dhacdooyinka bilowdeen Hawd 6 bilood gudahood markii Soomaalida qaarkeed la siiyey xornimada 1960-kii. February 1964-tii ayaa dagaal ka bilowday xadka la sameeyey ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxa ay diyaarado ku duqeeyeen meelo ka mida gudaha Soomaaliya. Waxaa dagaalkaasi qabowday bishii Abriil 1964-tii kadib markii ay Suudaan oo garabsanaysay ururkii OAU soo kala dhex gashay, waxaana laysla gaaray xabad joojin. 1964-tii Itoobiya iyo Kenya waxa ay wada galeen heshiis u gaar ah, kaas oo ku saabsanaa sidii si wada jira ay isaga kaashan lahaayeen iska difaacidda Soomaaliya, maadaama ay labadaasi dal haystaan dhul Soomaaliyeed, waa NFD iyo Soomaali Galbeed. Heshiiskaas waxa ay cusboonaysiiyeen sanadkii 1980-kii, waxaana ay mar saddexaad cusboonaysiiyeen Agosto 28-keedii 1987-dii. Sidoo kale waxaa heshiiskan mar dhow cusboonaysiiyey Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta. Julaay 23-keedii 1977-dii ciidanka Soomaaliya ayaa galay dhulka Soomaaliyeed ee Xabashidu guumaysato ee Soomaali Galbeed. Itoobiya waxa ay taageero militari ka heshay dalalka USSR, Kuuba iyo Libiya. Dagaal khasaare badan geystay ayaa dhex maray Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Noofembar 1977-dii Soomaalidu waxay eriyeen Ruushkii ku sugnaa cariga Soomaaliya, waxaana ay Soomaaliya markaas mucaawino weydiisatay USA iyo UK. USA waxa ay ogolaadeen oo qura taageerida aadaminimo, halka UK ay Soomaaliya siisay mucaawino aadanimo iyo hub intaba. OAU ayaa isku dayey in ay wadahadal soo qaban qaabiyaan, laakiin wafdigii Soomaaliya ayaa ka baxay wadahadalkii. Itoobiya waxa ay bilowday habkii la magac baxay Scorched Earth, oo af Soomaali ahaan u dhiganta in dhulka loo caddeeyo sidii laf hilibka laga diirtay. Qorshahan oo ahaa in la sumeeyo biyaha, la laayo xoolaha iyo in dhulka la degan yahay dadka iyo dunyadaba laga barakiciyo. Taageero ay Itoobiya ka heshay Ruushka awgeed waxa ay dib u qabsatay Soomaali Galbeed markay taariikhdu ahayd Maaj 15-kii 1978-dii, dhulkaas oo ay ilaa hadda gumaysato. Juun 30-keedii 1982-dii ayay ahayd markii ay ciidamada Itoobiya oo garabsanaya jabhaddii Soomaaliyeed ay soo weerareen magaalooyin ku yaala xadka, waxaana ay qabsadeen magaalada Balanballe. Agost 1982-dii ayay mar kale weerar soo qaadeen Itoobiyaanku, waxaana ay qabsadeen magaalada Goldogob oo 50 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Gaalkacyo. Weerarkii Xabashidu ku soo waday Soomaaliya waxa uu istaagay kadib markii uu Maraykanku gargaar deg deg ah oo militari uu siiyey Soomaalida, laakiin labadii magaalo ee Galdogob iyo Balanballe waxa ay ku sii jireen gacanta Itoobiya, magaalooyinkaas oo maamulidooda ay isku qabsadeen Itoobiya iyo jabhaddii SSDF, taasoo sababtay in Itoobiya ay burburiso jabhaddii SSDF kadib markii ay dantii ay ka lahayd ku gaartay oo ahayd dhulkii ay horay u haysatay in ay ku darsato dhul kale. Abriil 1988-dii Itoobiya oo markaas colaad kaga furnayd Eritrea ayaa ogolaatay heshiis ay la gashay Soomaalida. Heshiis kasta oo lala galay Soomaalidu marna kama tanaasulin sidii ay u soo ceshan lahayd dhulka ka maqan ee guumaystayaashii hore ay ku wareejiyeen dalalka dariska laha Soomaaliya. Arrimaha soo taxnaa waa kuwa mar kasta cakiraya in nabadda Soomaaliya ay hore u socoto.